Dib jir baanu arkaa inuu sabaysi yahay, anu suldaan uma aqaano. Wallaahi arrinkaa ka dhacay madaarka caasimadda Hargeysa waxay dowladda xukuumadda Somaliland igu maqaalaa ama taliska boliisku in loo saaray guddi xaqiiqa raadisa. 48kii saacadood ay ku mashquulsanaayeen bal siday wax u dhaceen, iyagoo kamaradaha eegaya, iyagoo dadka waraysanaya. Markaa si kasta hana ahaatee, waxaanu arkaa arrin fool xun oo waa madaxweyne ninkii, waa madaxweyne kayda, waa nin dalka soo maamulay. Markaa horta khaladka cidda lihi way iska soo bixi doontaa, laakiin rasaasuna meesha may qabanayn. Markii dambena sidii lagu yaqaanay si waayeelnimaa buu sameeyey. Isagaa inamadii ilaalinaya kaantaroolay, ee kuwii kalena yidhi magaranaysaa madaarkiina u lugeeyey. Markaa galay dhacdadaa, markaa dad badan baa ka falceliyey. Dad waxaa hayay qabiil ahaan bay uga falceliyeen, saar qabiil baa hayey oo waxa weeye dad aan madaxweynenimo eegin, xagga qabiilka bay ka eegeen. Isaguna waa madaxweyne qaran oo dee Jamhuuriyadda Somaliland buu madaxweyne u yahay. Dadka la socdayna dee dadkii uu hogaaminayay ama dowladda ha ku jiraan ama xisbigiisiiba ahayn oo dee qabiillama socon. Markaa dad wax magarata ah ayaa markaa ka falceliyey oo waxa weeye wuxuu waa qaldameen oo qaladkuu dhacay. Waa aniga kula guddi baan la saaray, guddida way ka warsugaynaa. Waxaan leenahay arrintaasi arrin fool xun dee may ahayn. Waa madaxweyne dal soo maamulay, soo hogaamiyey. Khaladaadkuna inta badan qaarna waa qaar dee si yaroo fudud u dhaca oo magaranaysaa, qaarna waa qaar loo bareero. Anyway, taa waxaanu ka warsugaynaa go'aanka, laakiin waxaan leeyahay dadka madaxweynaha qabiilka ka dhigaya way ceebaynayaan. Waxaa si aad u liita dadka sheeganaya, anu ma odhan karo de waa suldaan, dibaajir baanu arkaa, dibjir baanu arkaa inuu sabaysi yahay. Anu suldaan uma aqaano, anu ciyaalka la hadli maayo, laakiin dadka dhaqanka sheeganaya dee laguma aqoon qoryo qaata. Kaasoo kalena qori waxba kama taro dalkanna, dee sidii loo soo xoreeyey sharci buu leeyahay. Marka waxa weeye dowladdu tanaasul badan bay siisay dadka noocaasa. Waa dadka jeelasha lagu hayo, waa ninkii sanaadiiqda jabsaday komishanka, waa qof aad iyo aad taariikhda uu ku leeyahay Somaliland. Anigu ma odhan karo waa dhaqan, dhaqanka dad badan oo wanaagsan baa ku jira, dad dhaqankii sharafta lahaana waan soo kornay. Marka waxa weeye qofka la dagaalama noocu doonaba ahaadee dee wax magarasa hagaagsan maaha. Marka waa afkii dubjirada. Markaa dee anigu qof dubjiroo wax baabiyo dagaalamaya runtii maan jeclayn inaan dee la hadlo. Marka waxa leeyahay nimankan cumaamadaha iska soo qaatay, caanaboodhaha isku soo shubay, ee caanaboodhaha isku soo shubay, waxaan leeyahay dee haddii aad ka xishoon weydeen sharciga iyo qawaaniinka dalka, dee Ilaahayda abuurtay ka xishoodoo. Ninna ma jeclay in ilmihiisu dhinto. Gaadhi cad baad wadataa, guri cad baad ku jirtaa, yacni marka ay rabshada dhacdana wuu cararayaa, wuu dhoofayaa. Marka adeer waxa weeye dadka masaakiinta ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweyne qaran, waana waxaana muhiima in dee la maamuuso mar kasta oo la qiimeeyo. Wax kasta hadduu la wato airportka waa inuu galaa. Inuu madaxweyne qiime leeyahayna waxaa kuwa caddaynaysa qaabkii nabadgelyadii uu sameeyey, dadkiisii uu yidhi uu xakameeyey. Dee taageerayaal badan baa jibaysan, lama odhan karo waa bilaa taageero, dad badan oo taageerayaala buu leeyahay. Siduu u xakameeyey, go'aamadu qaatay inaanu ku soo noqon dadkii oo fowdo dhalin lahaa, yacni wuxuu ka hor istaagay khasaare waddanka gudihiisa ka dhaca. Reedioguna wuxuu noo sheegay inuu ka soo degayo, maxay ahayd, gareza Etoobiya. Waxaan leeyahay dee dhaqankii Muuse, Muuse waa nin adag, waa nin go'aamo adag leh, nin magaaladiisii iyo waddankiisii sidaa kaga cadhoonaya maaha. Reediyogaana iska tuur baan leeyahay madaxweyne, uu Raadiyo hagaagsan qaado. Geerida ku timid Allaha u naxariistay Xaaji Cabdi Cawil, oo runtii aan 2023kii wax badan ka qoray, aan dabca inaan soo koobo taarikh nololeedkiisii. Allaha u naxariistay Xaaji Cabdi Cawil 1937kii wuxuu ku dhashay miyiga gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Jaamac Qabal la yidhaahdo. Dabeedna way ceydhoobeen, isagoo yar buu magaalada Hargeysa soo galay. Waxaa ku soo dhoweeyey Hargeysa, Allaha u naxariistee, ina Naxar oo ahaa ganacsado weyn. Mustacmaradda ka hor Xaaji Cabdi Cawil wuxuu ahaan jiray, aabbihii wuxuu ka shaqayn jiray wasaaradda beeraha xilligii Ingiriiska ka horreysay. Isagoo yar Ayaa maalin isagoo shaqaynayo nin buu shandad u qaaday reer Hargeysa. Ninkii baa lacag fiican siiyey, shilin bay ahayd. Xaajigu wuxuu yidhi, "Lacagtaa hooyaan u geeyey, ducana waan ka helay." Xaajigu markii dambe wuxuu tegey magaalada Cadan ee dalka Yaman, halkaasoo magaranaysa magaalo xadaaradeed ahayd. Shaquu ka bilaabay. Isla Ismaaciil Naxar baa ku soo dhow qof magaranaysa jooga ku ballabiyey. Dabeedna markuu Cadan waxoogaa ka shaqaystay, wuxuu u gudbay Cumaan oo markaa uu soo baxay shidaalkii, isna oo ahaa dal foqora. Mudduu ka shaqaynayey, saddex goor baana shaqadii lagu dilacsiiyey uu markaa ka hayay Cumaan. Dabeedna wuxuu u soo gudbay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Markaa waxa uu ka bilaabay halkaa ololihii lagaga soo horjeeday Ingiriiska. Waxaa kaloo ka bilaabmay ganacsi, dukaan buu ka furtay. Markuu muddo joogayna wuxuu furtay markii ugu horreysay furniture, meel lagu sameeyo furniture-ka oo Ingiriiskuunbaa lahaa, laakiin Soomaaligii ugu horreeyey buu noqday. Markii gobolka Togdheer uu aada uga iibiyey, dabeedna baacmusharkiisu wuxuu gudbay magaala madaxda Shabeellada Jubbada Hoose ee Kismaayo. Markii dambena wuxuu u gudbay gobolka Bay. Markaa wuxuu noqday nin weyn oo ganacsadaa. Isla waxaa loo dhiibay toddobaatameyadii Bisha Cas ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Halkaasuu ka shaqaynayay muddo 60 sannadooda. Xaajiga halkan kuma soo wada koobi karno howlihii uu qabtay iyo sidii uu caanka u ahaa iyo kaalintii uu ka galay gobolka Togdheer iyo howlihiisii Bisha Cas. Waxaanu noqday shakhsiga lagu abaalmariyey shahaadada ugu sarreysa ay bixiso Bisha Cas ee caalamku, waayo wuxuu ahaa nin muddo fara badan, ilaa 50 sano ilaa dheeraad ka shaqaynaya Bisha Cas. Marka halkan waxaan tacsi uga dirayaa ummadda reer Somaliland iyo Bisha Cas. Marka intaas ayaan doonaya inaan kusoo koobo taariikhda xaajiga. Allaha u naxariis.